Waxaan leeyahay marka kaaga caddaynaya, kuwan waa kuwii shalay silsilada aan ka furay wey. Hamoodida qaar baa idhaa been weeya waxaa la sheegaya. Shalay telekoomkii markay ahayd waa kuwii silsilada ku xidhnaa laga furay. Socaankaa ma ahayd? Waan idinla joognaa anaga, aniguna waa idinla joog, inta dambena waa idinka soo kaxaynaya, ama sibil ha noqdo ama askari ha noqdo ama sarkaal ha noqdo. Madashu waa tan madasha ciidankana gaar ahaan waxaan faraya wixii aan sugeyn iyo waxaan aan sugeyn, madashu waa tan.
Joogay jiidka hore ee Tukaraqeed, waxaan ka soo goostay ciidanka, waxaan soo galay ciidanka jibaadda Jenaraal Caare ayaanu nimi. Waxaana ii keenay duruuf laiga sameeyey halkii aan joogay taliska, xadhig, shaki ah, gaalaad la baxsanaysaa, Caarkaa u tegaysaa, waxyaabo noocaasoo fara badan laiga sameeyey ayaa keenay tegistan aan tegey, aan u tegey. Haddana waa la joogaa. Waxaan ugu baaqayaa Somaliland dadka jooga arrinkii ay ka aaminsanayeen jabhadda Caarka aasaasay halkaa ka sameeyey ee ahaa waa jabhad loo samaysanayo biciide, reerka yihahdo biciida ka hadlaya, biciidaa loo samaysanaya oo la dagaalamaya oo uu hubkaa iyo waxaa usoo samaysanaya kula dagaalamaya, in aanay meesha jirin oo aan tegi anigu nin biciidaaba berigaa dow. Markaa waan tegey, waxaas ma jiraan. Ninkaasi wuxuu ka dagaalamayaa dulmiga lagu sameeyey, waana la marka hore waan la yaabaa inaan Caare maxaa kiciyey, isagaabaa dowladda ka haya xil ma inoo muuqanay. Markaa waxaan cadaaladadan iyo waxaan lagu sameeyey dee noo muuqanay hadda, laakiin way noo muuqatay markii aan laga tegey kabacdi anigana lagu sameeyey jiidda ayay noo muuqatay.
Askari waxaan ahaa darawal ah, muddo 7 sanaa baan dee la shaqaynayay ciidanka. Kadib anigu damarka hore horta ismaan lahayn waa reer meeshii aan waxaan moodayay qaranka. Markii dambe waxay caddaatay inay qoys tahay. Markii la yidhi dee nin qaran ka mid ah hadduu iska tago, adna reer hebel baa too waan kaa sheegnay. Kadib markaan arkay dee inaan anna taa marxaladaha inaan anna marayo, anna go'aan waxaan gaaray inaan taa la wada leeyahay ku biirde.
Anigoo ah Faarax Maxamed Jaamac, lana hadlaya ciidanka, sida uu u burburay iyo sida uu u jajabay waad aragtaan, midyahana waa ka aragtaan. Waxaan leeyahay dalkii iyo dadkii iyo diintii saddexdiiba waa lagu tuntay. Masar waxaa badbaadiyey ciidanka, waa ogtihiinoo waxaa badbaadiyey Suudaan Maxamed Xasan Cumar Albashiir, ciidamadii waddankaa badbaadiyey. Waddanku halkuu marayana waa ogtihiin. Waddankuna wuxuu marayaa dherere dhaarara dherere.
Saa runtii aa nidaamyada jiraa saddexdiiba waa khiyaameeyeen. Dadkii baa la khiyaameeyey oo waxa weeye marxaladooda aanu ka damqanay. Dalkii baa la khiyaameeyo, buur iyo bannaan iyo badba waxa weeye la khiyaameeyey oo gacanta la jaray. Diintii Ilaahayna dee kol haddii axdigii laga baxay waa la khiyaameeyey.
Anigoo ah Mustafa Macalin Xuseen Cabdille, waxaan halkan maanta ka beeninayaa war saxaafadeed uu qabtay barasaabka gobolka Togdheer oo uu yidhi lacag ayuu kala soo goostay xarunta maamulka gobolka Togdheer. Wax allaale iyo waxaan kala soo goostay iyo waxaan ka soo qaatay midna may jirin. Lacagta uu sheegayo xafiiska ayay taallay, markhaati bay lahayd, gaarigii ku rogay baa joogay, dareewarkii ku rogay baa joogay, askartii rogtay baa joogtay. 10kii subaxnimay ahayd, 11kiina waan ka rawaxay, dib nooguma noqon. Taasoo markii aan ogaaday in aniga laygu soo maqan yahay oo habeenkii Khamiista bisha 7da ahayd la doonaya in lay qabto, aan ka soo baxay, ayna sababtay isaga iyo wasiirka arrimaha guduhu ay doonayeen inay waaran soo sameeyeen, ay ku qabanayaan iyagoo leh xidhiidh ayaad leedahay jabhadda. Lacagtaa uu sheegayana wax allaale iyo wax ka jira ma jiraan, waa been aan sal iyo raad toona lahayn oo igu cambaaraynaya aniga, iguna ceebeynaya. Anna waxaan goostay in aan ka mid noqdo jabhadda dulmidiidka, naf Iyo maalka inaan ku xoreyno ilaa iyo intaan dalka ka xoreyno.
Adigu waxaan dhalinyarada Somaliland ee waxbaratay, ee aqoonta leh, ee waxbarashadii iyo tacliimadii ay galeen waddanka ee loo bedelay in ay askar noqdaan oo la geeyo Daraweyne oo la yidhaahdo hankii qaranka ku wareego, in la yidhahdo qofkii askari baa. Horta masiibo weyn bay noqotay. Waxaan leeyahay dhalinyarada, maadaama ay noqotay in askari aad noqoto, waxaa ka wacan inaad askari noqoto oo Muuse Handaraab iyo xisbigiisa aada la shaqayso. Waxaa ka wacan inaad dalkaaga xorayso adigoo aqoontaadii leh, kartidaadii leh. Markaad dalka xoraysana aqoontaadii iyo midnimadaadii aad ku shaqayso. Dhalinyarada aan asxaabta nahay ee aan isku waxbarashada ahayn ee la geeyey Daraweyne, dhammaantood waxaan ugu baaqayaa inay dulmigaa iyo aqrintaa lagu hayo iyo halkaa lagu xidhiyo jeelka inay iskaga soo baxaan. Dadka gebi ahaantii meel kastay joogaanna waxaan leeyahay, Somalilantii muqadiska ahayd Muuse Biixi god buu ku riday, wuu handaraabay, waa ogtihiino meel walba dee way naga haysataa dulmiga, gacanta iyo afka ka hadla.
Halkan warbaahinta iyo media aan usoo marinayaa, waxaan doonaya inaan kelmado kooban aan usoo mariyo dadyow kala duwan oo caadaystay wax ka sheega iyo dibindaabiyeynta jabhadda Dulmidiidka, dadkaasoo kale ah kuwo hore u ragaadiyey howlsocodsiinta shaqada jabhadda iyo kuwo ku shaqeeya ama ka agdhow nidaamka daaquudka ah Muuse Handaraab. Waxaan leeyahay, horena ugamaanaan ogolaan, haddana cidna ka ogolaan mayno. Xukuumaddan maanta jirtaa inay cimri dherer ka dhigato waxay magan gashaa qabiilo la isku daro iyo qurdoofooyin hore in dib loo baarbaaro. Waxaa leeyahay, taas maanta si socon mayso, jirina mayso. Intaa waxaanu kala maqannahay, aan shacabka dulmidiidka ee gudaha ku jira aan u sheegaya, waxaynu kala maqannahay intaa Rabadaan. Waanu soo gelaynaa, waanu imanaynaa, waanu ku dagaalamaynaa, marnabana suuro geli mayso. Waxaan maanta nidaamkan jiraa ee xukun ee qaybiga ahayd uu dadku kula jirta. Waxaynu doonaynaa inaynu ka badheerno oo ka dhiijinno dulmigan baahsan ee korneylada kadeedan inagu dul hayaan. Waxaynu doonaynaa in aynu si dhab ah ugu bandhigno, ugu badheerno, guryaha ugu dhacno. Idinka Ilaahay daaqadaha hoostooda iyo albaabada hoostooda naga eega.
La shaqaynaya xisbiga Kulmiye oo la yaqaano, markaanu ka caawinay ninkaa wax allaale wuxuu wado ee aanu aragnay ninkaas inuu colaad u badheedhay, waxay noqotay inaanu raacno oo aanu ka soo garab dagaalanno, hadday siyaasad tahay iyo hadday qori tahayba. Halkanna waxaan u marinayaa media Cali Baqdaadi. Cali Baqdaadi waxaan ku leeyahay, waa adigii noo warramay ee yidhi ninkaas wax allaale wuxuu ogol yahay ma jiro ee meesha ka taga. Dee ninba kuwaad ku mahadsan tahay, tolkii jiraa tahay.
Sidiiq Maxamed Eraan, warbaahinta Jabhadda Dulmidiid, magaalada Qardho.